Hore lang geleden.
Ah, okay. Dadka Ingiriiska u cararaa miya? Intaa u cararta.
Ma cararina, waan u guuray. Waad u carartay af Soomaaliga. War tiimta af Soomaaliga oo ya tiimad waxaa xitaa luqadiiba dagaal kula jirtaa.
Lacagta Team oo Ingiriiska u carara lacag ay u carareen dartooda iimaanka ka dhacay.
Dadku isku mid maa, qofba sabab buu guuray, laakiin
Maanta yaa la dagaalay tiim socod? Maxaa dhacay?
Ah, tiim socod waa
Walaalay Xaliimo saaka intay igu gurta haddaa ogaanaheed keeyey.
Dee waxaasoo dhan ee Raxmay sow Raxma kumay dhihin tiim socodee. Raxma waa run mayna ku dhihi sheekadaasoo dhan waa run. Galaaska oo caanaha oo haylka lagu kariyo oo koomidiinka ee la dhigo waa wala run. Waxaasoo dhan waa wala run, waana sax.
Balaas ma haysto.
Wax duwan male.
Alla gurigu yaraayey, balaas ma haysto, fiiri.
Xaliimo jir waay, been ma sheegayso walaal, haa, waa runta sheegtay.
Haa, waa wala run.
Marka aniga
Waa kaa cararay mujeeda ninka.
Haa, carar dheh, carar. Midkii anita alla midaa i kufsanaba, ma ogtahay? Qalbaduuba iga kufsadaba saaka baatiyaan ku socda sahray.
Yaraayey, balaas ma hayo, balaas ma hayo.
Iska dhig dee.
Banaankana qoraxda ka buuxda, ma tegi karo.
Waxaan way weyntahay, balaas weyn bay u baahan tahay. Tani waa tii weyneyd bisanka.
Maya, waa mid yar, saasay ku yar tahay. Marka la xirxiraaye balaas u baahan tahay.
Taadi hore adigaa iska dhiib ku dhahay, hadda waa dhiibta, way kaa jabtay. Midii hore fududaad way kaa baxday, hadda midaas ka xirxiro.
Waar islaan ani xalay kuwaaba waxaa nimanka bay iga siibay islaan yaroo wareersanaa ban xalay u tegay. Aa maskaxdu Codka saas nin waxa qabaan malaynaya Maraykana.
Ma rabo.
Alla baa shukri baa la dhaasay waalida cagaa soconaysa. Xalay baa igu horreysay moogtay Raxmayaan arkay.
Ya maadan arkin hadda ka hore.
Waa xalay baa igu horreysay.
Alla shalay, alla shalay ma joogin miyaa qolkayga? Alla shalay maadan joogin, shalay qolkayga haatee dadaa celcelinayo fafakanayo, ma ogidin miyaa in la isgaraacaan rabay? Alla hooyo dadka.
Ayay ahaayeen dadku, bal naga dabageeya.
Laa ilaaha ila Allah. Korka gooso, korka gooso inaad
Warka goosan meelahaasay kale ku jiraan waa dadkee? Bal hal xaraf ka sheeg. Ma joogaan intane.
Waa rabta narbeela soo qabo, narbeela qolta ka daldalmaysa ujeedaa daale narbeela.
Ah, Nadar Beelo waa iska dee korka Raxmay waa magac mala miyaa? Xabad magaca ka sheeg.
Adigu yaa soo qaba Xaliimay, narbeela soo qabo.
Aan soo qabana, way joogtaa.
Waani salaama gabdha, seetiin?
Maxay ka kacaan magacoogu?
Haa, adu dhegeyso, korka goosayaa lagu yaqaanaa tiim korka gooso, ma taqaanin ya?
Haa, waan garta.
Haye, maxaa khaldan he marka Xaliimay?
Korka goos maxay sameeyeen marka falaayo?
Soomaaliga dadka TikToka ku hadlaayaan bartay ilaa rabbi wax maqlay.
Korka goos.
Khataraa noqotay, khatar khatar, maasha Allah.
Arrinta isku duuduub weeyaan de, korka goosa moogta.
Walaa khataraa noqotay.
Allah ayakaa la mid noqday alla.
Oo dhaha islaayaan, maxaad iskugu dayn weyda Raxmay marka?
Xaliima, maxaan isku dayayaa? Naa iga abtaa tartiiba. Gabadhii saakana la joogta ma xasuusataa ee nala hadlaysay?
Haa.
La hadlaysa haa. Barigii aniga Aaminaba, Aamine ay mar ku kacda, ma xasuusataa?
Haa, si fiican baan garanay.
Waxaa tiri maya, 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 naa iga aamus, naa wasaqadee, naa kuma aqrinaysa. War gabdhoo jooga, ma kaftan miyaa? Maya, kaftan igama ahan Raxma, wallaahi bilaahi. Maba arki karayto yaa. Ani waxaan dhahay dad waaweynaatiin, isku xishooda, maxaa qaldan? Maya, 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 maya.
Xabadii saakaa tiri maba arki karo.
Haa, waxay tiri ha iga aamusto. Korka goosana waxay taagan tahay haye, naga aamusa bar yar, waa kulama hadlayne. hayabe.
Maxay iska rabaan?
Maxaa ka
Korka goos.
Gurigii dhan waa iska jejebiyey maanta.
Dhisay.
Ha.
Saarana waxay dhisay maanta ateenad.
Korka gooso islaantii waxaanay la joogtay.
Teendhadii aa ka jajabtay, qofay teendhadeeda siisay, teendhadii oo jabanaa loo soo celiyey. Hadda wixii inay isku dhadhajiso rabtaa walaxay sameeyeen.
Ah, inay samaysay rabtaa miya teendhada? Okay.
Yaa ka jabiyey marka?
Ee qofay amaahisade.
Ma ree Jimcay ama hayse mise kuwa cadaan? Bilow naga dhaaf.
Faaraxna waxaa
Xaliima
Nadar Beela ree Jimca way fahmaysaa. Ree Jimca ma taqaanaa Nadar Beelay?
May iyayihiin Soomaalida miya?
Alla hooyo.
Ah, way fahmaysaa. Waa ree Jimco.
Wallahi reejim ayaa waay.
Isqasayli Batalyaani ugu sheegaysa.
Tu lo sai, uomini somali che fanno solo venerdì.
Solo Venerdì, la so, la so.
Reer Jimca ayakaa la dhahaa kadib.
Ho capito, Somali.
Soomaali igu sheegahe.
Aye, reer Jimca waa maxaa waaye Faarax Soomaaliya reer Jimca leh hal hal meel habeenoo Jimcaha bis oo tuurtaa, ma fahamtay? Gabdhaha wax kale ma
Magaca tumaa loo bixiyo waxaas wiilasha ha laga dhaafo.
Ee waa runee naagii
Laga dhaafaa, maxaa looga dhaafaa?
Maa dhahay.
Maxaa jimcaha bes mee wax wasaan?
Laa ilaaha.
Daboolkay ka qaaday daboolka keneel.
Waa kuubsaday.
Oo karka goosa miyay ilowday talow? Iyada mala soo barin.
Ah, astaghfirullah, sorry, sorry. Astaghfirullah.
Maba ma oga inay TikTok ku jirto.
Haa, ma caanihii ma xasuusataa? Caanihii koomadiinka la saari jiray ayaa xasuusta horta mise alloyo?
Ah, Shible waxaa ka farxinayaa saaxiibkay, waxaa leeyahay overnightina Aadam Suura qaadaya. Sug, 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 saaxiibada aan Instagram u diraaye, gurigaa u sawirayaa, overnightinaan joogaayaan leeyahay, sug.
Waseera maad u dhiibaysa inay berima waxaan daawan jiray dad xidhanayna hebelaa hadiyad ii keenay.
Ah, hadda waan suubiyey, waan suubiyey.
Hebelaa aniga hadiyadan anu sawra sow beri baa waxaan ka masayri jiray dadka ilaa markii dambe.
Gurigii Marka gurigii hoose gudaha Soo suubiyaa.
Ma soo bisay. Raxmaay, berigan Snapchatka soo galay unbay waxay dhahaan dadku hebelaa bahal hadiyada ii keenay, hebelaa mobil ii keenay. War adduunkan xagee laga soo ururiyaa baan taaganay anigu masayray galay.
Hadda gudahan galaa, gudahan kusoo kabaa.
Show waxa badanaa waa wala fake.
War heede, maxaa la yidhahdaa? Annaga waxaana qofkaan faaraxyaashan commentiga ku rafanayana dhaafa, waxa run oo niigala sheegay.
Aa Reer Jimce, reer Jimce, asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Waxaa oo isku keena ma bilaash aha.
Ya.
Aniba dadka 100 sanaaba ka dambeeyaa u maleeya. Maxaa la sheegay?
May, wax lama sheegin. Ah, fiiri, saakay aniga waa socday, socdaan aaday saaraay. Socodka markaan aaday
Gurigeyga waa kanaa. Sero.
Xaliimaa ila joogtay, Raxmaa ila joogtay, gabadhii kaba dhahayaa joogtay. Waa wada hadlayna caadi. Wiilaa soo qabsaday. Wiilka markuu soo qabsaday koraan soo saaray, salaamu calaykum. Ani baatigeygaan hadda, ani baatiga kugu jiro camal, ani baatiga igu jiro markaan lugeynaaye. So marka wuxuu dhahay Xaliima, waxaan ku dhahay baatiga gorgorad maad hoos ka gashataa? Markaasay tiri maya, ani suwaal yaraan ku gashtaa. Ani waxaan dhahay kastuumadeydaan ku wataa. Markaasuu yidhi aniga haddaa meeshaas joogi lahay waaba ku xoogi lahaa haddaa meeshaan aad soco lahayd kaligaa. Markaasaan ku iri alxamdulilah, ilaaha mahadle, wadanaad igu xoogto ma joogi, ma garatay? Laakiinse qalbadaa already iga xoogtay oo hadda hadalkaadaaba maskaxdeyda dhaawacay baan ku iri dego.
Waran heerkaasu gaaray inkaar kugu dhacday.
Isla Meeshaasay ku bilaabatay. Markaasay waxay tiri Xaliima, waxay dhahday maxay ka hadlaayaan naagaa? Haddana mid kaloo dhahayaan arkay, naagaha Soomaalida markay dabaasha tagaan bikiiniga ay ku dabaashaan, nimanka cadaanka way u nuuriyaan oo kama xishoodaan iyo ajaanibka kale, laakiinse wiil Soomaali ah aniga haddaan soo galo way ka cararaan meesha. Waxaan dhahay because adi ammaan ma lagaa helayo.
Dee adu waad sawiranaysaa, waad
Cadaanka amaana laga helaa, waxna kaama sheegay.
Waad masawiraysaa.
Sheegay ilaa kastuuma la'aan meesha tag, cadaanka ammaanaa ka helaysaa, wiilka Soomaaliga laakiinse
Aa, wuu ku sawirayaa. Eeg Raxmay, adoo qaawano bikini yaro jareersanoo.
Ma xishmeenaayo.